Garxajis Garxajis ma matelaan, waa guddi wadani oo danta wadani ka shaqaynaysa. Waxay u dhaarteen wadani. Garxajis ma matelaan, aniga ima matelaan, Faysal Cali Waraabe ma matelaan, Garxajiska halkan fadhiya ma matelaan. Garxajis dagaal uu ka maqan yahay oo Somaliland ma jirto. Waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland. Walaalayaal, ma matelaan dadkaa Ceerigaabo ee shalay la laayay, ee la xasuuqay, ee xoolahoodii la qaaday. Niman matala ma. Walaalayaal, ma matelaan dadkaa Ceerigaabo ee shalay la laayay, ee la xasuuqay, ee xoolahoodii la qaaday. Niman matala ma. Niman Garxajis weyne matala ma. Waxaan walaalayaal leenahay, dadkeena iyo dalkeenaba waa inaynu difaacanaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye maalin farxad leh, kalfadhigii sideedaad ee xisbiga UCID inaanu halkan isku nimaadno. Haddii idinkamida xisbigani waa xisbiga Somaliland ugu daaweyn asxaabta qaranka ee Somaliland. Xisbiga UCID xisbi ka daaweeye ma jiro. Waxa weeye lafdhabarta Somaliland, waxa weeye ka Somaliland isku haya, isu ilaalinaya midnimadeeda, difaaceeda, horumarkeeda. Waa xisbiga Somaliland maanta u baahan tahay inay ku baxsato. Waa xisbiga la doonayo in dalka uu hago mustaqbalka inta soo socota haddii aan laydmo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kursiga inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maanta cadow badan bay Somaliland yeelatay. Waxa isugu soo tegay cadowgiisa Soomaali oo dhan iyo shisheeyaba in Somaliland haddii meedankeeda leeyahay la baabi'iyo, la burburiyo. Ma suurto gelaysaanu leenahay haddii ay meedankeeda leeyihi. Insha Allah kursiga Faysal Cali Xuseen oo muddo dheer u soo halgamayay ayaa ku guulaysan doona. Walaalayaal, waxaynu aragnaa shaqaaqada ka taagan maanta oo u dambeysay tii shalay ka dhacday doonaan Ceerigaabo ee dadka maatida ah ee xoola dhaqatada xoolahoodii iyo iyagaba lagu laayay, xoolahoodiina la qaaday. Waxaan arkayay niman sheeganayay guddi Garxajis oo ah guddida wadani ee Garxajis oo ku leh. Nimankaan sheeganayay guddida Garxajis, Garxajis ma matelaan, waa guddi wadani oo danta wadani ka shaqaynaysa. Waxay u dhaarteen wadani. Garxajis ma matelaan, aniga ima matelaan, Faysal Cali Waraabe ma matelaan, Garxajiska halkan fadhiya ma matelaan. Waxaan idinka siinayaa tusaale, walaale. Maalintii aynu dagaalamaynay, aynu ku dagaalamaynay Goolka Cabdi iyo gobolka Soole, cadowgii soo bahaysee la dagaalamayay, waxay lahaayeen nimankaasi Garxajis ma dagaalamayo. Waxay duursiyayeen nimankii ciidamada ahaa ee saraakiisha ahaa ee askarta ahaa ee halkaa ku dhimanayay, ku nafwaayey, uguna tirada badnaa, ayay xaqooda duursiyayeen. Aan Garxajis dagaal kuma jiro. Waa been baanu leen, waa been baanu leen. Garxajis waa been ballaaran, waa beesha ugu ballaaran meelaha reer saxa, waa beesha doonaysa dalka iyo difaaceeda. Hadday ka maqnaato, Garxajis dagaal uu ka maqan yahay oo Somaliland ma jirto. Waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland, waa hormoodka Somaliland. Walaalayaal, ma matalaan dadkaa Ceerigaabo ee shalay la laayay, ee la xasuuqay, ee xoolahoodii la qaaday. Niman matala ma Somaliland kale matala ma aha. Niman Garxajis weyne matala ma aha. Waxaan walaalayaal leenahay, dadkeena iyo dalkeenaba waa inaynu difaacanaa. Dalkeena iyo dadkeena waa inaynu difaacanaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Garxajis waa hormoodka qaranka Somaliland, waa hormoodka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, waa nimanka ku tashaday ee doonaya in xusbigani dhaco. Saddex xusbiyo fureeri ma soo baxaan. Waa miyaynu ka yeelaa? Waa miyaynu ka yeelaa? Waa miyaynu ka yeelaa? Waa maya wey. Somalilandna danu maaha, beeshaasna danu maaha in saddex xusbiyo fureeri dalkan ka soo baxaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Waxaan ka mid ahay raggii xusbigan udubada u taagay ee dhidibada u taagay, aasaasayaashii xusbigan. Waxaan ka soo qabtay xilal fara badan. Waxaana xogeeyey siyaasadda iyo marinta ajendaha xusbiga UCID ee 9 sannadood. Ma yeelayna, mana ka aqbalan in xusbiga la.